Waa idin salaama dhammaantiina, dad aan jeclahay. Jimco wanaagsan, waa idin xiisay. Kusoo dhawaada xalqada 10aad ee barnaamijkeenii Ma Ogid Ilaa Ogaatid. Xalqadeena maanta mawduucan ka hadli doono ma ahan mawduuc aad u culus, mana ahan wax fudud oo igu soo degdeg ah. Wax alaal wuxuu yahayba kolley maanta miiskuu noo saaran yahay. Aa gudagalno.
I can't be your friend, can't be your lover, can't be the reason we hold back each other from falling in love for somebody other than me.
Maanta waxaan ka hadlaynaa god aad u weyn oo inaan badanaa ku baraarugsanayn oona arkin, laakiin badankeena aan ku dhacno mar alaala markii aan jeclaano qof ama aan damacno inaan xiriir la sameyno qof biniaadan ah. Godkaas magaciisa waxaa la dhahaa situationship. Dadka aan aqoonin, alxamdulilah dhaha. Dadka yaqaano, raalli noqda. Trigger warning ina sameeyeed. Waa god lagu soo gubtay, lagu soo rafaaday, dad badan ay soo galeen. Ka raali ahaada. Dadka aan aqoonin, soo dhawaada. Situationship maxaa la dhahaa marka? Ereyga af Soomaaligiisa waxa lagu dhaho meel iga dhig, laakiin qeexitaankiisa muxuu yahay? Waa wax aanan relationship ahayn. Xiriir ma ahan, saaxiibtinimo ma ahan, dada is aqoonin oo strangers ma ahan. Waa meel warwareer ah oo u dhexaysa intaas. Xaaladda situationshipka waa sida xiriir oo kale, laakiin aan title lahayn. Ma magacaabsano, ma kala caddo, no clarity, no foundation. Wax uu ku salaysan yahay ma lahan. It's just there. Waa god lagu dhex jiro. Everything feels like love, like nothing official ma jiro. Jacayl, kolkoolin, wax dhan meesha way yaalaan, laakiin official maaha. Hal maalin waxaa arkaysaa qofkan oo iska kaa dul saaranba, oo Ilaahay kugu soo diray, oo maantana kusoo wacayo, ku text gareynayo, xaaladaada ku weydiinayo: maxaa qaab, maxaa cuntay, maxaa abtay, xaggee maroosaa, waa ku xiisaysaana ahay. Like wuxuu u dhaqmaya qofkaniti qofka keliya adduunka uu ku leeyahay nataa oo kale. Maalinta ku xigto maba istaqaanibo, weligiisa maku arkin qofkan. Wuu ku garab maraya, garabka jug ku siinaa, gadaal ma kuusoo fiirinayo, ma ku dhegeysanayo, fariimihii dib u guranayaan. Everything waxaa dareemaysaa qofkaniti inaan weligaa la kulmin oo kale. Mar walba isdhahda qofkan raadi ama ala hadashid ama fariina u dirtid, jawaabihi meesha ka baxaayo, replies ma lahan, dib u garasha imaanayso. Situationshipka wuxuu ku gelinayaa inaa mar walba isweydiisid: maxaa helay? Like qofkan shalay isku fiicnay, maanta maxaa dhahay? Bismillaahi, is it ani waxaa sameeyey? Maxaa dhahay? Maxaa qalday? Su-aalahaas kugu kufumaya. And you know what? Qofkan inta situationship aa ku jirtiin ma isku dagaalaysiin kir iyo kir, ma kala tegaysiin. Just waxaa jira murano iyo dooddoodyo iyo isqaqabsiya inta iyo xagga ah. Mar walba lase haysto, mar walba waxaa taagan tension aan la fasiri karin oo hadal erey laga dhigi karin, qaaba u turjinta aan lahayn. Markasta cadaadisaa jiro, waxbaa, something is there. Aamusnaana meesha imaanaysa. Marka shibshibaa lakala dhahaa, qof qof la hadli kara male, malis canaano karo. Aamusnaantaasna waxay ka xanuun badan tahay buuro, ma malay kartid. Situationship markaa ku jirtid, qofkan wuxuu kugu jecel yahay adduunyada oo dhan marka aa private tihiin. Keligiina markaa tihiin labadiina, qofka adduunka ugu jecel yahay tahay. Waxaa wadaagaysiin secretskiina, sira isku sheeganaysiin, waa isku shushubatiin, waa isla qosashiin, waa isla faraxdiin, comfort isku tihiin, wax walba isku sheegatiin. Qofka keliya ku dareemi kara waaye, qofka ku fahmi kara waaye. Mar hadday bahasha public imaato, ma istaqaaniba qofkan. Saaxiib latihin, naasir le waaye, like saaxiib baan nahay. Is sheegasho ma jirto, qofkan qofkeyga waay ma jirto, ma lis magacaabayo. Kolkoolinta iyo dhaweyshahi iyo waxaas dhan aday luuqa ugu soo tag. Markii private leeyahay ee bahashaas jirta, waa marka laisleeyahay. Markii public la imaado, isma naqaano camal. Weligood maka maqlaysid qofkan qofkeyga waaye markasta oo la joogo publicga ama qof kale idinla joogo. Way adag tahay, ma lagu yaqaana baadina. Relationship waxaa lagu yaqaanaa inuu ku keeno xasilooni, inuu ku keeno like wadajir, qayb kaa maqneed inuu ku siiyo oo wehel aa heshid, nabadgelyo aad dareentid. Laakiin meeshan waxaas ma jiraan. Markasta confusion kugu furan, su-aalo, wax cad ma leh. Marna ma ogid meesha aad ka taagantaha baashan. Mar walba waxaa ku jirtaa maybe saan waaye, maybe saanaa dareemaya, maybe qofkan saan ku fikiraya, maybe anaa saan eh, maybe, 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 maybe. Markasta waxaa laga yaabaa ku jirtaa. Waxa kaliya laga yaabaa in adi waaye, adila laga yaaba weya. Situationshipka wuxuu ku siinayaa dareen walba uu leeyahay jacaylka, hadday ahaaleed farxaddii, wada joogii, waqti wada qaadashadii, xiisihii, iska fikirkii, isdaryeelkii, isku xanaaqii, kala xumaashihii, murugadii, any dareen uu la imaado jacaylka meesha wuu yeelaa. Keliya waxaa meesha ka maqan security of love, inaa nabadgelyo u haysa jacaylkaas, inaa damaanad u haysaninba. Adi ma lihid waxa adi iska qandacso, iska heeso, laakiin it's not yours. Adi ma lihid, damaanadaas ma haysatid, laakiin everything jacaylka ku dareemaysa meeshaas. Security bisaa ka maqan. So marba haddii farxaddii aad dareemaysid, attachmentiga meesha yaalo, jealousy aad dareemaysid, qofkaan isla haysinaysid maskaxda markii la joogo, laakiin banaanka aysan official ahayn, confusion la imaanay. Wax xasilooni iyo farxad aa helaysid Ha ka sugin, wareer leh. Situationship inaad lugta la gashid ma aha wax qofka uu doorana isaga, waa god lagu dhacayo caadi ah. Laakiin ka waran haddii aan ku dhaho dadka qaarkood way ogyihiin inaad situationship ku jirtid, meesha wayna kugu hayaan? Situationshipka macnaheedu ma ahan keliya laba qof oo isjeclaatay oo labadooda gudbayaal ah oo meel u dhaqaaqa la'sanayn oo saaxiibtinimada kasoo tagay, xiriirkana aan gaarin oo isu sugooya ma ahan keliya. Marmarka qaarkood situationship waxaa galo qof wax jecel iyo qof aan wax jecleen, laakiin meesha dan ugu jirto. Xaaladaas camal qofkan wuu ogyahay in lagu jiro godka, in laga bax marabiyo, because wuxuu ogyahay meesha haddii uu tago in relationship iyo commitment waxaas laga rabo. Haddii xagga uu tagana qofka inuu wey karaa laga yaabaa. So wuxuu u baahan yahay qofka inuu situationship ku hayo. Marka meeshaan ku celcelinaya. So sababta meeshaas ugu hena qofka ma ahan inuu jecel yahay ama qofkaas inuu dhawaanshihiisa rabo ee waa dan uu ka leeyahay. Waa dadka qaarkood benefits ay kugu leeyihiin, interest ay kugu haystaan, dana kale ka helan. Ma rabaan inay ku dhahaan inta ma gudbi kartid bay oo inay ku waayaan ma rabaan. Inta dii gudubtine ma handle garay karaan, because diyaar ma ku ah qofkan, qofka rabo maaha, ma ku jeclo, way caddahay. Laakiin situationshipkaas inay kugu celceliyaan aad danta ugu jirtaa. Marka si qabkooda uu u dharagsanaado markasta, waxay rabaan qof iyaga raba inay agto ka dhaweystaan oo qof jecel oo ilaashadaan, ay dhahaan qofkaas uu jecel yahay, waa haystaa camal, godkeyga ku jiraa. Waxay rabaan markasta inay kusoo dhaweystaan, inay kaa heli karaan baahida iyo danta ay kaa leeyihiin, laakiin dhawaansho zaa'id ah ahayn oo u baahnayn commitment iyo ilaasha zaa'id ah. Like meelaha ka joog, like agteeda ka dhawow, marka ku baahasa ku helo, okay, waa kusoo waca, hayga fogaan, laakiin okay, waa ku baahanahay, laakiin soo dhawaani zaa'id, makaa maarmi, laakiin meesha aad joogna camal. Midna aan kuu sheego, qofku nacab oo cadowgaaga ah nacaybka uu ku muujinayo waxaa ka culus qof aanan ku jecleen jacaylka uu kuu muujinayo. Jacayl been ah culays waay, qaab loola dhaqmo malaha. Marka situationship af Soomaaligiisa saxda hadda ma hayo, laakiin waxaa isleeyahay waa ila meereysa camal. Saaxiibtinimada kusoo gudubtay, saaxiibo manihi ani adiga, laakiin xiriir maynaan gaarin, inta isku weerareysanin camal. Ila meereysa caadi ah, wax kale aan ku fasira ma aqaano. Inaa ila meereysa aa ku jirtid marka maxaa lagu garan karaa dhahne? Kow, xaalad kuleel iyo qabow inaa ku jiri karta markaste, oo qofkan maantana qandac kugu yahay oo ku dirsanaysid, ku kulul yahay, ku baahan yahay, berina qabow uu yahay, aad taaba karin, baraf ah, meeshana uulin mirqay, qofka dhaxan ay kaasoo galaysa meesha uu kaa jiro. Labadaas u dhexeysa, maanta beri labay kala tahay, wuu iska bedela qofka, hot and cold. Laba, waxaa ku garan kartaa waxaanayta inaysan official ahayn marnaba. Haddii hadda doon aa saaran tahay, geesahaaga fiiri, waxa doonta aa saaran tahay official miya meesha u socoto, doon la hubo miya? Haddii nothing official la sameeyey, it doesn't matter saa isku jeceshihiin, it doesn't matter saa jecel isku muujisiin, it doesn't matter saa isugu dhowdihiin, intaa wada socoteen, inaa ilmo isku dhasheen, muhiim maahan. Official ma ka dhigta horta, ma is sheegatay weli? Haddaad is sheeganin, doontaas isku hubi, sabarloog soo qaada marka hore. Haddii official bahasha aysan ahayn, situationship baa ku jirtaa. Ani ma dhihin, intay ku qoran tahay. Mid saddexaad ku dareemi kartaa waxay tahay qofka inuu aad kusoo dhaweysto markii labadiina aad tihiin oo keliya aad tihiin, inuu gacanta ku qabsado, kusoo dhaweysto, jacayl ku muujiyo, diirmaad ku siiyo, ku koolkooliyo, dhabta ku saarto, anything uu ku sameeyo qofkan oo qof jecel u sameyn lahay. Laakiin the moment uu qof kale meesha imaado ama banaanka imaado, bahasha wixii dhan meesha ka baxayaan. So gudaha iyo banaanka ma islaha. Xaaladda noocaas haday jirto, waa ku jirtaa bahasha. Like ani maxishood ima ka hadlayo, waxyaaba private u sameynayna iyo waxaas ma ka hadlayo. Qofkan hadduu dadka hortooda ku dhihi karin qofkan qofkayga waaye, ama luuqa markaa joogtidna si kale kuusoo fiirinaya, ama friends don't look at friends that way. Saaxiibada qaab isku fiirina jirto, qaab kale hadduu qofkan kuusoo fiiri markaa keligiina tihiin, waa ku jirtaa dhiiqaa lugaha ku jirtaa. Iyo waxaa ku garan kartaa in mar kaste confusion uu jiro, wareer ka badan farxadda aa ka helaysid. Xiriir ma dhihi kariye, isla meereysigan adi relationship aa umaleysaa, laakiin situationship hadda ku jirtaa. Situationshipkaasiti haddii wareerkiisa badan yahay, waa caddahay situationship waay. Xiriirka farxada loogu talagalay waxaa nagaadi, xasilooni in laga helo, islahaansho, diiramaad aa laga sugaya. Mar haddii wareerka uu ka badan yahay mar kasta oo su-aalaha ay badan yihiin, laakiin intay taaganaya maxaa isku nahay, waa ku jirtaa. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa qofkan xiriirkiisa inaa weysid, inaa maseer dareentid, inaa u baahatid, mala xiriiri kartid, ma dhihi kartid ku aaway, ku baahanahay, intay joogtaa, maxaasan u sameynaysaa? La xisaabta ma jiro, brother. Sabarloog ma haystid, you have no right aa hadalkaa kusoo kala qaadid. Aniga maxaa isku nahay ma qeexno, maxay kartaa marka iga dhamaan. So waxaa ogaatay godka inaa ku jirtid, dhib ma leh, caadi waay. Isdeji, neefso marka hore, galaas biyo cab. Godka ku jirta soo ma see uga bixi kartaa marka situationship? See lagu hala ugala baxsadaa?
Tallaabada ugu horeysa waxay tahay marka hore nafsadaada inay ku qiimeysan tahay ilaa heer aragtid clarity, wax walba inay kala cadaadaan, inaa naftaada jeceshahay, inaa dhahdid: "Ani confusion ma ku noolaan kari, rafaad iyo wareer ma ku jiri kari iyo su-aalo joogta ah. Waxaa u baahanahay clarity, wax walba inay kala cad yihiin." Intaas inay qiimo isku leedahay horta meel dhig, because hamarka fikir adi, someone likes you or doesn't like you, waxa u dhexeeya ma lahan. Qofka inuu ku jecel yahay mase ku jecleen, haa iyo may, maxa u dhexeeya? Maybe u dhexeyso. Ma rabti inaad noqotid maybe, qofna ha u noqonin laga yaabay, shakshaki ha gelin. Qofkan waa ku jeclahay ama ma ku jecli, wax ka dhexeeya ma lahan. Haddii wax ka dhexeeyaan, adi waaye meesha ma ku qanacsan tahay. Situationship inaad dhexda ka taagnaatid waxay ka dhigantaa, mataqaanaa, inaad boosteejo aad joogto camal, aad sugaysid bas. Baskaas mataqaanid xilligu imaanayo, inuu imaanayo xataa mataqaanid. Waa iska sugay, waa iska sugay, waa iska sugay, waa iska sugay, waa iska sugay. Adini waqtigaaga wuxuu kugu dhamaanayaa sugitaan joogto ah, aada ogin waxaan inay imaanayan kaleeto, dhaxanta taagan tahay. Hadduu qof dhab kuu jeclaado, intuu dhaxan ku fariisto. The only way oo looga baxsan karaa waxay tahay marka communication, ka wada hadla. Kuma dhalani hadal af kala qaad. Qofkan si toos ugu tag, u sheeg saa dareemaysid. Wax game ha ciyaarin, jar iyo chess waxaasna iska dhaaf. Si cad waxaa dareemaysa ugu sheeg, dareenkaaga ha barxin, laba labeen iyo luqluuq gelin. Waxaa u socotaa clarity inaa heshid jawaab cad. And yes, I know, risky waay, 50-50 waa baasha. Ama haa ama maya lagu dhahaa. Haa oo wixii aragtaa helaysaa, qofkii aa helaysaa. Ama maya lagu dhahaa, qofkan wuxuu ku leeyahay dan makaaliya, meel aa ku wadan malahan, walaalo iga har. It's okay. Mayadaas waxay dhaantaa haa been ah. Inaad been ku noolaa lahayd iyo su-aalo iyo confusion iyo wareer joogta aa ku noolaa lahayd, adoo diidma helaa dhaanto oo albaabkaas ka dawo adoo faraxsan. At least hadda waa og tahay meesha aad taagan tahay, ma lunsanid. Boosteejada waa ka dhaqaajinay, baaskiila qabsanay ama dhinac kale aadaysa ama bas kala sugaysaa. Waa og tahay meesha hadda aadaysa. So mar walba aad ka labalabaysid, aad dhahdid: "Waxaan lugaha mala galaa, ma weydiiyaa, ma kala hadlaa qofkan, su-aalaha jawaab ma u helaa, maxaa nahay anaga, intay joognaa, maxaa isku nahay?" Waxaa u fikirtaa sida inaa guri barsadiisa aad taagan tahay camal. Albaab banaanka kasoo gashay, barandada taagan tahay, gudaha ma gelin. Ummadda Ilaahay qandi aa ku jiraan, gudaha maadan gelin, banaankana ma joogtid, barandadaas ka dhex taagantaa, meesha ku xayranta marka. So adaa lagaa raba marka inaa go-aan yeelatid, lugaha ku istaagtid, aad dhahdid: "Labada albaab midkooda fura, ama albaabka hore fura, gudaha sii galaya. Haddii uu xiran yahay, kan dambaa fura, waa sii baxaa." Ugu dambeyn haddii fasaxa tahay, qof free ah tahay oo meesha rabo geli kara, baranda ma ku xabisnid, neefaa qaadanaysaa, muslimkaaga kala dhaqmaysaa ama gudaha galaysaa oo qolka wixii lagu qabanaya ku qabanaysaa, adaa og. So haddii aad ka cabsanaysa banaanka inaad baxdid, trust me, banaankaasaa kuu dhaama meesha intaa ku caburnaa lahayd oo cimrigaagana aa ku qaada lahayd. Bilo yaysan kaaga khasaaray meesha, bilo yaysan kaaga khasaaray meesha. So ani waxaa ku dhihi lahaa ka laba labeyni. Marba haddaa aragtid inaad godkaas ku jirtid, qaabka ugu bixi lahayd raadi, communicate. Maxaa nahay dheh, intay jooga ani, intay taaganahay. Haa iyo maya mid aa helaysa. Midna iga qor: maya oo run ah waxay ku dhaantaa haa oo been ah. Iyo aamin. Marka haddaan iisoo koobo warkeyga oo dhan, situationship haddii aad ku jirtid, si fiican ii dhegeyso. Jacaylka marna ma ahan inuu su-aalo kugu furo: maxaa tahay, maxaa u qalantaa, yaa tahay, intay taagan tahay, maxaa isku nahay, mi rabtaa, maku rabi. Su-aalahaas inuu keena maahan. Xasilooniya laga rabaa, waxaa laga rabaa koriimo, waxaa laga rabaa horumar, waxaa laga rabaa inuu ku bedelo, qof qurux badan kaa dhigo, mustaqbal kuu diyaariyo, ciriiriga kaa saaro, cidlada kaa bixiyo, wehel aa heshid. Laba laba marka laisku sameynaya dadka, in lais weheshadaa la rabaa. Qof kaligiis doo noolaa karo, kaligaa noolaaleed ma u baahnid inaad wareer ku jirtid. Cariiriga ku jirta wareer yaa lagu daray. Marka jacaylka waxaa laga rabaa macaankaas iyo qaraar wuxuu wataba, laakiin xaaladdaanayti jawi kale waay. Dadka qaarkood waxay isku qaldi doonaan situationship iyo talking stage. No, talking stageka waa maxaa tahay, maxaa jeceshahay, hebelow dhadhadha. Weli official ma laga dhigin, laakiin talking stage lagu jiraa. Talking stageka wax socda waa progressive, Ingiriis ma leh, progressive waay, wax socda waay. Laakiin bahashanit stuck waay. Maanta ma erko sidoo beri miriq mitaqaanid. Talking stage waxaas maahan. So godka haddii hore ugu dhacday, marka la ku dhicin. Haddaa ku jirtin, hadda ka baxa, because adi ma tihid option. Waa ka weyn tahay qof inaa u noqotid kow iyo laba, saddex, afar. No, haddaa number kow u ahayn qof, ka dhaqaaji. Waa ku rabaa iyo ma ku rabi wax u dhexeeyo malahan. Marba haddiisan qofkan uu hubin inaa qofkiisa tahay, inuu ku rabo uusan hubin, Maybe ma geli kartid adi, laga yaabay ma tihid. Okay, ha ama maya, labadaba qaado. Qofna ha ugu jirin mugdiga, ha u ogolaana qof inuu luuqa kugu koolkoolsado, bannaankana kugu haraantiyo, kugu darbeeyo. Markasta warar imaado, waxaa dalbataa clarity, wax walba inay kala cadaadaan. Haddii qofkaas clarity uu ku siin waayo, kabahaaga xiro, sigsaantaada dhuuqso, dhaqaaji, because waxaa u qalantaa qof adiga saa u rabtid kuu raba, qof ku sheegan kara, kugu faani kara, ku dhihi kara qofkan qofkeyga waay. Qof ku qarsada maaha, qof ceeb kuu arka maaha, qof ku leh saa adi u leedahay, qof ku siin kara nabadgelyo in ka badan wareer. And at the end of the day, xiriirka saxda ah ma ahan mixed signals. May jeceshahay, may jeclid maaha, ma imaan karta meeshaasiti. Waa caddahay, waa ku jeclahay, waa i jeceshahay. Waxaa meesha imaan kara keliya commitment, consistency iyo isdaryeeli, isdaryeeshi, caring for each other, isdaryeelsho. Taasaa meesha imaan karta keliya. Mixed signals boos ma kulaha, daaqada ka tuur. So waxaad doorataa warcad, waxaad doorataa nabadgelyo, waxaad doorataa naftaada. Qof ma u tihid adiga maybe. Waxaa noogu dhamaatay meesha xalqada 10aad ee barnaamijkeeni Ma Ogid Ilaa Ogaatid, oo jimco kasta ku falanqeyno waxyaabo nolosheena ku dhaca ama aan dareyno ama aan aragnay ama bulshada aan ka baranay, waxayna hore u ogeyn laakiin hadda ogaanay. Haddii aa hore u ogeyd mawduucaniti ama wax la xiriiro, commentiga nagu wadaag waxyaaba ay loon hadday jiraan, ama adiga laftirkaaga ma soo martay situationship ama hadda ma ku jirtaa, war naga sii. Haddii aad taqaanid qof god noocan ku jiro, please, please and please and please and please, please, muuqaalka naga gaarsi, aan kula hadalna asigna, maybe waxyaaba uusan ogeyn oo ogaado. Jimcaha dambena waxaa ogaahayna waxyaabo cusub. Tan iyo muuqaalka xiga, bye bye.
It's over, it's over, yeah.
Thank you very much.
Yeah, it's one step forward and three steps back.